Labadaa baadiyo, labada xoolaha baadida ah ayaa ninka noloshaa ku guulaysta iyo kaan ku guulaysta dadka u kala tilmaan, oo dadku kala jecel yihiin, ubadkooday kala jecel yihiin, ooryahooday kala jecel yihiin. Marka aan idhaahdo raganimo leh oo haddii Ilaahay ka dhigo dee aan dee bilaash isaga dhalan ayuu ka dhex dhalanayay, oo ku arkaaba uu aqoonsito oo wax u sheegayo, oo ku arkaaba uu arrin ku biirinayo, oo hadalka wanaagsan iyo hufnaanta iyo anshaxa iyo dhaqanka iyo edebta iyo xishoodka iyo haddii dooda iyo haddii ka weyn mar walba maaha un dee aabbaha keligii laga dhuundhuumanaya ama hooyada keligeedihi, dee waa ummad kulligeed ilmaha yar xil ka saaran yahay. Marka hadduu isaa xumaan samee, ka ugu dhowi ka yeeli maayo, kana maqli maayo, kuna nabadgeli maayo, kuna nabadgeli maayo. Dabeedna ummaddaa buuxda ee camiran ee tacabkeedii muuqday ee hor yaallo ee aqoonteedii haddii Ilaahay ka dhigo nolosha intay la falgashay ka dhalisay kumaan kun sannadood aqoon soo taxnayd, dhuuxday, maskaxda ku haysa leh, nolosha u kala qalan tahayoo af Soomaaligu hadal iyo hawraar yahayo, hawraartu haddii Ilaahay ka dhigo ay si ay kala abtirsanayso oo mid walba waqti leeyahayoo afgobaadsi iyo sarbeeb iyo sogordoh iyo sandahnaan iyo halxidhaale iyo ay intan ay jidkaa marto, hadalla uu hadalba yahayo marka uu xeel dheeraado afku sii xeel dheeraadaba afka hadalka caadigaa laga durko, oo dadku markay wada hadlayaan dee aad laga yaabo maanta haddii aad dhegaysan lahayd oo lagu dhex geeyo noloshaan ka sheekeynaya duntay inaad waxay ku hadlayaan garateen. Aan qofka looba ogolay inuu afkan caadiga lagu hadlo aanu ku hadlin, inuu sarbeeb ku hadlo, inuu afgobaadsi ku hadlo, labadaa mid goob kasta uu joogo iyo gol kasta uu joogo, oo ay keenayso ballaarka iyo aqoontu. Dabeedna xoolaha tacabka uu kaga xilbaxo wixii la soo dirsa martida, xididka, tolka, socotada, haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaa nin walba u haynaya. Waxaa leeyahay habeenka adiga ay lagu dul fadhiyo ka jawaab, si habeenkaad cid dul fadhido looga jawaabo. Habeen walba adigu gurigaaga ma joogtid, habeen walba xooluhu kuuma irmaana, habeen walba hantidan gacanta kuma haysid, oo waxaa laga yaabaaba dee inay meel kale jirto ama dee sababo kale yimaadeen. Marka habeen walba nin baa haya, habeenka laguu yimaado adiga ee wax lagaga baahdo waa inaad ka jawaabtaa si looga jawaabo adiga muraadadaada. Dabeetana ninku xoolaa wuxuu hayaa inuu maalintiisa kaga ku xilbaxo, si maalintiisa aan loo odhan dee maxaa ku yaalla halkane haddii Ilaahay ka dhigo ku yaalla lagu siyaayo ku yaalla. Ninkaa reerka soo martiyey isagoo maryo xunxun sita ee saa loo eegaye cidiba la hadli weyday, la soo dhaweyn waayey, dee hiyiisan iyo kalgacal ee dabeedna dee quursi wax lagu siiyey goor dambe oo jactada ee aada naftiisa u haaraamay ee dabeedna isyidhi maxay waxaan kugu qabsadeen u qaatay because maryihiisa xunxun ee dabeedna tegayee muddo ka bacdi intii lagu xaragoon jiray ee lagu yaqaanay ninka haddii Ilaahay ka dhigo buuxa, labadii goe cadcadaa iyo jeedalkii qarashka lahaa iyo kabihii jaangerida ahaa iyo timaha oo bartanka ka kala rogan oo la dareeyey ama la malaaseeyey, intaa isagoo ku shuurinaya soo fadhiistay kambalkee la yidhi hayaay. Dee reerku ma xusuusna ninkii habeenkii ee maryaha xunxumaaye ee dabeedna la yidhi war malaa ninku dee ee dabeedna halkan la yaacyaacay, ardaa la gooyey, gogol la dhigay, dab la shiday, loo qaatay inuu dee ardaadhig yahay. Ee qoroga caanaha loo keenay ee caanihii sidaa u eegay ee yidhi maroy maroy caanaha dhan aniga layma siine, dee caana laysiin habeenkii hore maryaha xunxun sitay aa laysiin lahaaye, adaa lagu siiyey, maroy caanaha dhan. Waxay dadku u qaateen Soomaalidu ama dadkaasi inaanay ahayn Tubta sugan ku taagnayn waa indha ku garaadleyihiin oo ninkii maryo wanaagsan sita un wax la siiyo, laakiin ma ahayn sheekadu sidaas. Sheekadu waxa weeyaan waxaa sidaa la kulmi jiray qof kasta oo aan nolosha tan waxba ka ahayn. Marya xunxun hadduu sito, dee waa ninka maryaha un lama eegin, waxa la kumaa tahayo, dabeeto kuma jiro liiskii dadka nolosha ku guulaystay. Nin waliba maqaam gooniya iyo haddii Ilaahay ka dhigo hab gooniya, hanaan gooniya loo qaabilo, loo sooriyeeyo ayuu leeyahay. Dabeedna dee xaragada iyo jeedalka iyo goyaasha cadcad iyo darrada iyo waxaan oo dhami dee noloshay ku jiraan, noloshay ka mid yihiin. Waa astaan haddii Ilaahay ka dhigo dhaqanka ku jirta oo haddii Ilaahay ka dhigo dadka lagu dhex maro. Haddaad wax tacabtay, dee waayo baryaa xunxun leesh ee jeexjeexan waayo. Marka dhalinyaro, u malayn maayo wuxuu waa habeen oo waa saacad ama waa wax saacad iyo wax raaca. Inta la odhan karaa waa wax yaroo kooban. Inta aa u baahan tihiinna waa wax aada u fog oo aada u xeel dheer. Inankaa ama inantaa mujtamaca ka dhex dhashay laysugu tegi jiray in cid waliba wax ku biiriso si uu xilkaa u guto, oo marka aanu nolosha iyo dadka u nicin iyo abtirsiinta iyo isirka aanu u nicin. Caawa lama joogo. Waxaa ka dhex dhalateen mujtamac dumay, aqoon ka sinmay, aqoon la'aan ka sinmay, adduun la'aan ka sinmay, nin iyo tiisa ay tahay, ilmaha cidi shaqo ku wada lahayn iyo maalinkan maanta ilaa aqoonta waxaa ninka weyn u kasbayaa 20 jirku markaa is fadhida ha ku dhegaysto. Gabay halkan oo la yidhaahdo rag siyaasi wada noqon bay ku jirtaay. Maanta waxaad arkaysaa 70 jir iyo 20 jir murmaya haddii aad mafrashada jaadka tagto oo aan isdhegaysanayn, oo markaas wey dee indhaha faraha ka gelinayaayo waad isweydiinaysaa. Markaa waxaa laga yaabaa ninkaa 70 jirku inuu cadhisay oo wuxuu odhanayaa ma kala ma hayo xal kale inuu yidhaahdo. Markuu dhegaysan waayo weliba indhaha faraha ka geliyo, wuxuu odhanayaa waa dhashii sabanka oo waa furuuqa waxaas ku hadlaya. Ubad ummaddaa dhexdeeda ka dhashay oo aan waxba loo sheegin, oo aan xaqu leeyahay garanayn, oo xaqa lagu leeyahay garanay, oo halkuu ka soo jeedo iyo ummaddani waxay tahay iyo wuxuu ugu faanay wuxuu u sheegtay toona aan ahayn ya, oo intuu dhashay aan xilba lahayn, sida raggiina caawa hor fadhiya aan xilba lahayn. Xilka ugu weyn waxa weeyaan inaad iskuul gasho waxoogaa oo caynkaas oo caynkaas dee afartii dhartida ahay la sheegi jiray, Ingiriisida ahaa ama Carabiga ahaa ama caynkaaso. Dabeetana dee marka uun wax kasta meel kasta soo maro, waxaad uun ku khasban tahay ninkaa weynoo 70 jira inaad ku daba faysho, oo isagu xillahoo dee kaalinta lehoo weligii taagnaayo inuu ka dhaqaaqo aan ogolayno haddii Ilaahay ka dhigo, adigana ku ambinaya si aanad ula doodi karin, adigana ku ambinaya waan fursad kuu ogolayn. Aqoonta uu kaala dagaalamaya waayo waataad kula murmaysay, waa tii aad kaga fiicnaanaysay. Adduunka uu kaala dagaalamaya waa tii aad kaga magac dheeraanaysay ee kaga muuq dheeraanaysay. Nin waliba lixdankii, sidii aan marar horeba u yidhi, dee kulleyba iyadu waa xaqiiqo jirto, waa rune, qof waliba lixdankii halkuu fadhiistay buu caawa fadhiyaa. Lixdankaaba dad baa dhalan intii ilaa lixdankii dhalatay xil iyo kaalin nolosha kuma yeelan. Kiiba ninkaasa weli fadhiyo, mid waliba wuxuu ku leeyahay aniga laysoo mari maayo. Dee wixii dhasha ee iskuulla ka soo baxay ee soo ee yimaadaa dee un hayuu soo daba fayla. Marka sidaasaa in waliba caawa nin ama nimaya ay ugu daba fayshan tahay. Noloshuna gebigeeduba waxay macna ku samaysaa, Qurux ku leedahay waxaan u weynahay anigu. Marka xilka aan hayo inaan banneeyo waxaa khasbaya, sida gabayga markii dhaweyd la sheegaya, gabayga ka daadego maxaa khasbaya? Sababta un baan doonayaa inaan idiin sheego in qofku kaalinta banneeyo inta lagu jecel yahay banneeyo, inta caafimaadkiisu taam yahay uu hayo, inta caafimaadkiisu haddii Ilaahay ka caqligiisu buuxo, inta cududiisu buuxdo, intaa oo isku inta uu xiisahayo, intaa intuu isu hayo xilka ha hayo. Dabeedna markay waqtigeeda gaadho hadduu sii fadhiyo waa lagu nacayaa, kama jawaabi karayo waqti aanu isagu lahayn. Waqti walba cid baa leh. Eegata midhkani waa midhka asalka asaasiga ah. 10kii sannadoodba waxaa khasaba nolosha in xilkaa uu qofku joogo, wixii ka dambeeyana uu noqdo aqoonta iyo waayo aragga dhisaya kaa dambe. Dabeedna haddii uu kusii dheganaado u yidhaahdo maya, waxaa u imanaysa kaa kii dee lahaayee dhashayee korayna inuu halkaa ku baaba'o oo uu nolosha kaalin ka waayo. Kii haye diiday inuu haddii la banneeyana inuu isna ku ceeboobo, ummaddana ku guuldareeyo ayuunbaa imanaysa, waayo xilkaa ma gudan karayo. Macnuhu ma aha aqoon iyo waxanba ka kaale, waxa weeyaan sabanka ayaa sidaa u qaybsan, sidaa u samaysan. Anigoo 70 jira, 20 jirka xilkiisa kama jawaabi karayo, 30 jirka tiisa kama jawaabi karayo, sida aanu taydaba uga jawaabi karayn. Marka aan leeyahay kaalintii gabayga waan banaynayaa, dee ragga waktigale baan u banaynayaa, ayuunbaa macnaheedu yahay 40 ama 50 sannadood inaan ummadda soo hortaagnaado gabyo waxaa ka khayroon intaan in yaroo qurux badan idhaahdo wixii markaa Ilaahay dee sid iga siiyo inaan banneeyo oo kaa waktiga leh ee iga dambeeya daba taagan ele ii bannee intaan uga baydho ku biiriyo wixii aqoon iyo waayo aragnimo aan dheerahay. Dabeeto aqoontaydiiyo waayo aragnimadaydii, caafimaadkiisii iyo xiisihiisi iyo dardartiisii intay kulmaan inuu jirka kala bodo guusha. Marka waktiga idin hor yaalla kaa weeyaan, lama ogola inaad kusoo biirtaan saaxadda nolosha inta idinka waaweynay, ma ogola. Laakiin dee ii iman maysid oo qura kuma koobne eh, waa inuu kaa dhigaa qof aan challenge garayn karayn, la murmi karayn, la doodi karayn. Waa inaad noqotaa qofka dabeetana uu kugu khasbo inaad isdhiibtid oo waddada jaadka iyo sigaarka iyo nacnacda iyo tumashada iyo haddii Ilaahay ka dhigo sheeka baraleyda inay taa shaqa ka dhigato. Marka laakiin ama jeclo ama nibco waa ku khasb kuwa da'dayada waaweyne, waanu ku khasbannahay, waanu ku khasbannahay. Yani 40-kaa sano maxay taayirku u dhaqaaqi waayey? Maxay wax cusub u dhalan waayeen? Maxaa aragtidu isu bedeli weyday? Maxaa haddii Ilaahay ka dhigo noloshu isu bedeli weyday? Waxa weeyaan waa qof aan ku habboonayn halkiisii, saacaddii ka dhacday, ka gaboobay, ka buka, naxli iyo cuqdada midho noqday, daalan, maskaxdu aanay shaqaynayn, damac buuxiyey ayaa la yururaa, ayaa la yururaa. Meel alle meel lagu kaxaynayaa, meel lagu kaxaynayaa ma jirto. Dee kii qaban lahaa ee tartarta iyo xiisahaye waa kaas oo haddii Ilaahay ka dhigo waa dee waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqo jirta weeye. Caalamka matalan gumaysigan Ingiriiska ah ee la yidhi calankiisa cadceedu kama dhacdo, adduunka oo dhan calankiisa ka taagay, wuxuu sameeyey okay, soo adduunka oo dhan ma doonay inuu ka taliyo? Haa, okay, marka maxaa la gudbo? Bilaash maaha. Dabeedna waa inuu ilaa maanta muxuu inanka yara Ingiriiska ah, inanka Ingiriiska ah maxaa weeye? Inankaa yar waa la dhisayaa, waa la isugu tegayaa, xaggan iyo xaggan iyo xaggan baa laga dhigayaa si uu qof kasta oo da'diisa ah uga faras dheereeyo. Laakiin kale adduunka haysan maayo, waa la isugu tegaya. Marka qofkii oo dee 10 jir ahoo laakiin Dee cid wax qabsan karaya, wax qabsan karaya ayaa haddii la karo imika waa wixii oo dhan isla dumeelay ayaa jiri jiray isaga markii uu adduunka qabsanayay caalamka reer galbeedka, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Marar badan baan ka sheekeeyey anigoo cariga Ingiriiska jooga. Maalin baan usoo galay inan yaroo inaanu saaxiib nahay oonu ballansanayn ayaa gurigiisii ima inan yaroo ilaa 5 jira oo guriga jooga ayaan usoo galay. Adigu marka uu yar maqnaa wuu imanayaa. Inankii u baaban dee cabaaro markii dambe kuri, "Soomaali baa tahay?" Soomaali aad buu u qayliyo, wuxuu yihi, "Soomaali mihi." Waayo Soomaali aad sheegataa sababo waa inay sababo jiraan Soomaali ku sheegato. Soomaali inaad tahay oo midab ku tahay, magacaa ku tahay iyo inaad nuxur iyo concept ku tahay ayaa kala macnaha. "No," buu yidhi inankii yaraa, "I'm not Somali." Haye, maxaa inankaa ku dhacay baad umalaynaysa? Waxaa ku dhacay simply classkii uu tegay dee inamadii yaryare caddaanka ay la fadhiyey ayaa mid walba la taagayaa oo waxaa la odhanayaa, "Say something, hadal, yani sheeg sheeka caruureed, kan sheeg, kan sheeg, kan sheeg." Dabeedna markuu dee inanka isagoo with all confidence, isagoo inanka yaraa isku kalsoon istaagay, ilaa waa inaan la daba socdo la doonayo inuu kaa loo dilo, in kaa loo sadqeeyaa la doonaya, in kaa loo dilaa la doonayo, dusha kaga fadhiistee ayaa dabeedna kii Soomaaliga la odhanaya istaago. Dabeedna markaasuu xag iyo xaggayga wax alla wuxuu sheego, wax alla wuxuu ummaddaa ka hayo oo halhaysa oo odhaaha oo sheeko ah oo murtiya oo dhaqana oo dhaqaale ah oo taariikha oo diina oo ummaddaa ka hayaa ma jirto. Waa ta uun cid walba wax xaqiiqa jirto dee idinku waa odhan haddii karo. Marka miyaad sheeganaysaa dadka caynkaas? Dabeedna waxaad rumaysanaysaa ummaddan inay weligeedba inay sidaa ahaan jirtay, oo bal waabad soo gaadhay iyadoo adduun ka maratay oo rogmatay oo adduunku waaba kusoo dhawaaday. Waxaad u qaadanaysa weligeed ba inay jahligan iyo mugdigan iyo sidan ahayd, oo 70 jirka iyo 80 jirka iyo 20 jirku ay aqoonta iskaga mid ahaayeen, labaduba ka marnaayeen saboolkaayo aqoon dhaqan guureen, dhalan guureen, aqoon guureen, adduun guureen ayaad u qaadanaysaa. Dabeedna sheegan maysid, sheegan maysid inankaa yara ku nacay 5 jirka ama 7 jirka. Dee waa proof, waa caddaan, yani wax allaale wuxuu ku sheegto yidhahdo Soomaali baan ku ahay, oo uu markaa dee ku xilbaxo oo qayrkii kula murmo oo qayrkii isla barbar taago ayuu waayay. Marka aqoontu taad asaagaa ka barido ee uu isagu sayidka kuugu yahay maaha. Sinaanta adduunka ama nolosha sinaanteedu waa inaad wixiisii buu sitaaye waxaad adna isdhaafsataan, waa inaad adna leedahay. Oo haddaad dee tidhaahdo Ingiriisigaan baranaya oo aad Ingiriisiga u qaadato inuu aqoon yahay, dee Ingiriisiyo inta Ingiriisiga ku hadashaa ku gaari maysid. Mar walba waxaan kale aad baranayso cid baa kaaga horeysa oo leh. Adigu waxaad tahay ma kama kuma jirto wax haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay adigu mar walba waxaa lagu horkeenaya, lagula imanaya waxa wax la leeyahay adigu, laakiin waxaad leedahay ood kaga jawaabto oo aad sheeganaysaa dee absolutely ma jirto, absolutely ma jirto. Hargeysa caawa ma waxaa rumaysan tihiin oo malaysa inaynu Hargeysa caawa inagu leenahay? Tin iyo cidhib afarta baynijo caawa Hargeysa ciiddaa mooyaane, oo ciiddiina dee daar laga dul dhistay inaan shaqa ku lahayn iyada iyo waxa hoos yaala iyo waxa lagu qabanayo, aragtida ay ku dhisan tahay iyo adduunka ay ku dhisan tahay iyo ujeeddada ay ku dhisan tahay xataa aynaan shaqo ku lahayn. Bal caawa Hargeysi waa magaalo madaxdii haddii ummadda eh, ma waxaa u malaynaysaan Hargeysa caawa inaynu inagu leenahay? Dhaqaalaha yaal ma inagaa leh? Dhaqanka yaalla ma inagaa leh? Haya ka war Cilmaanigana diinta taale lagu dhaqmaye dee haddii Ilaahay ka dhigo caawa jirta baa meesha aynu ku leenahay. Sunagaa dibadda ka joognay aqalka kirada laynaga qaadayo Hargeysa ka duldhisa. Dib u xisaabtan waxaad gashanayso iyo waxaa guriga kuu yaalla iyo waxaad quudanayso, bal shay aad adigu leedahay, shay aad adigu leedahay bal magacow. Dabeetama waxaad isu haysataa axad jira oo haddii Ilaahay ka dhigo ilaa wixii wax lagu ahaa caawa aad ka faramaran tahay. Ma waxaynu u malaynayaa inaynu dad jira nahay? Sow sayidkeena iyo maasterkeenu caawa hay'adda yare haddii Ilaahay ka dhigo halkan timaada ee la kala boobe ee lagu yaaciyaaco soo maaha caawa. Itijaaheena iyo aayaheena caawa soo intaas soo maaha. Waa maxay mustaqbalka ina hor yaallaa? Waa maxay yididiilada ina hor taallaa? Waa maxay haddii xaadirka aynu dhex joognay haddii Ilaahay ka dhigo maalinka maanta aynu caawa maxaa gacanteena ku jira? Xisaab bay u baahan tahay in wax la isweydiiyo. Marka waxaa fiican waa sidii uu markii uu sheegayey Cabdikariim Axmed Moogaan u malaynayaa, haddana gabaygii uu inta yar ka sheegayey waqti horaa buu ahaayo, laakiin caawa cid loo tiriyo idinkunbaaba ugu waxaan u malaya ugu toosan ama ugu habboono. Dee waaba 20 jir, dhowr iyo 20 jir baa tihiinoo jidka la maraa haddii aad 5 jirka jidka toosan ku raacdo iyo haddii aad adigoo 40 jir ogaato inaad luntay ood soo noqotid, dee isku waqti maaha. Markaad 40 sannadood jidkaa sidaa u socoto, waxaa ku sugaya 40 kale inaad dib u soo socoto, soo kasoo noqoto qaladkii. 80kii baa buuxsamaya iyo gabaxdii iyo gabowgii. Markaad 40kii aad qaladka jidka qaldan ku socotay guddo, waqti dambe oo aad mid markaa madax bannaan oo aad daykii bixiso, muddo aad markaa nolol iyo ku dhistaa iyo cimri iyo aad ku dhistaa kuma hadhin. Dee marka 10 jirka sigaarka iyo jaadka lagu bilaabiyo frustrationka iyo aaya la'aanta iyo mugdiga iyo sheeka baranayga intaasoo keliya ee aad ku socotay ku socotay, berito inta ugu weyn aad noqotaa aad tahay uuna Ilaahay ka dhigo inaad noloshan xaadirka jirta meel kaga biirtid oo aan dee iyadu aan lahayn, aan dee sawir iyo hoggaan sawir lahayn kuu muuqdo oo la higsado. Hiraal iyo higsi iyo hiraal baa dadka iyo nolosha waa kala labadaas. Waa inuu hiraal jiraa qofka xago oo u yeedha oo jiita. Marka waana arrin xanuun badan oo caawa dee haddii laydin sheego halka xaqiiqada jirta iyo halkaynu ku sugannahay. Anigu weliba dee waxaan dadku waan odhan karaya dee aniga waqti fiican ma ima hadhino. Dee caawa waxaa welwelka weyn iyo naxdinta iyo cabsida weyn cidda ay hortaalla waa idinka. Cidda u baahan in wax lagu biiriyaana waa idinka. Hadalku had iyo goor ninka soo fadhiyaa siduu u sheego oo keliya maaha. Had iyo goor kulamada labada dhinac bay ka dhaxeeyaan. Sidan anigu u sheegay usoo jeediyana way ku xidhan tahay. Sida loo danaynayo ee loo dhegaysanayo wax looga guntanayana way ku xidhan tahay. Haddaad soo hor fadhiisto dadaad dee wax dee macnaleba u jeedin oo kulankan ka dhigaya entertainment, madadaalo inay waqtiga isku dhaafiyaan, anigana ay iga dhab tahay oo xaalad kasta Ilaahay ooga oo aan ku sugnahay, aan ku khasbanahay. Haddii imikada markaan kan ka baxo la yidhahdo mid kale oo dhalinyara fadhidaa ku sugaya, aanan anigu kolleyba haddii Ilaahay ka dhigo tamaanta iyo horta alla unay tahay ereyba ha noqotee wax ku biiri dhalinyarada maanta. Waa inay iswaafaqaan markaa dee shidada ay haysa, shidaada jirta iyo cidda ay soo hor fadhidaa inay waxa ay danaynayaan ee haddii Ilaahay ka dhigo qalbigooda ku jira wax ka macno roon inta iminka lagu sasabe ee la yidhaah sid looga dhigay aanay waxba ka jirin, aanay waxba ka jirin. Gabaygan Laba dhowr bayd oo waxay ahayd malaa 70kii qudheedu markaa dee waxaa iska waxaa laga joogaa 32 sannadood, da'diinuun baan ahaaye. Laakiin waxaanu doonayaa sawiro bal hadda anigoo markaan da'diina ahaa haddana sidaan markaa wax u arkayay. Waa uun ujeeddada, maaha ereyada. Hadday sheeka biirto bogga kaaga taalo, hadday sheeka biirto bogga kaaga mudan tahay, maqal kuma bogsiya, waxaa loo badheeraa biyo dhiijinteeda. Adigaan cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dhulkaaga horta laga bogta. Baarliin adaan tegin ama boon ka sheek, Baariis adaan tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo berya laysku hawlaa. Macna samayn mayso. Waxaad arkaysaa dee dhalinyaro maanta joogto laga yaabo United States of America inay degmo degmo iyo gobol gobol iyo state state iyo magaalo magaalo u garanayaan, laakiin dad 30 kilomitir Hargeysa ka saarto aanu warka hayn, intaa shaqo ka dhiganaya, intaa aqoon ka dhiganaya, intaa doonaya inay la gola yimaadaan, intaa doonaya inay ku meel maraan. Waxaa lagaga baahan yahay maaha Ingiriisi, maaha Carabi, maaha computer. Waxaa lagaga baahan yahay waxa weeyaan aqoon baa lagaga baahan yahay, mid aad leedahay baa lagaga baahan yahay, dhaqan baa lagaga baahan yahay, mid aad ugu leedahay baa lagaga baahan yahay, anshax iyo usluub iyo hufnaan aada leedahay oo haddii Ilaahay caqiidadaada ku saabsan, ilaa cid waliba caqiiday leedahay, haba dee haba khaldanaadaan mid mooye inta kale, laakiin wixii aad caqiida ka dhigataaba dee iyagoo haddii Ilaahay ka dhigo cajiibi ku xil ka xil bixi maysid, naftaadana ka xil bixi maysid. Dee goobaha lagu kulme ee lays xiniya taabto, ee laysdhafoor taabto, ee lagu dee xil lagu saarana ka xil bixi maysid. Adigoo markaa kolleyba ku khasban inaan lagu daynayn oo baahida naftaada ku daynayn, baahida naftaada inaad aqoon leedahay waa baahi, inta baahi jirta ama baahi la yeesho in aqoon ayaa ugu culus. Adduunna waa lagaa martiyayaa, aqoonna waa lagaa martiyayaa. Haddaad ubad leedahay, walaala kaa yaryar haddaad leedahay, da'da yaryar ka yaacaysa hadday yihiin, berrito iyo haddii laga ka dhigo haddaad ubad dhasho, caynkan iyo caynkan, waxa mar walba maxkamad baa taagantahay. Lagu odhanaya maxaad haysaa? Waa inaad ka jawaabtaa su'aalaha si aad u noqoto axad, saad noqoto dee aad bulshada mujtamaca dhexdiisa ugu yeelato kaalin ugu yeelato, dee aad ku jirto, dee aad maaragtay aad lagu xusayo, aad xusuusta ku jirto. Haddaad ka jawaabi weydo, naftaada iyo dee dareenkaaguna ku dayn maayo, kaa aamusi maayo. Ubadkaad dhashayna waa sidaan u sheegay, ku sheegan maayaan iyo ooridaadu. Dee mujtamaca dhexdiisana milke iyo maamuus ka heli maysid. Intaasoo dhan si aad uga digtoonaato, waxaa uun fiican laba shay. Waa khasab inaad nolosha kaalin ku yeelato, laakiin waxaad u malaynaysaa iyadoo saxuun dahaba lagu sido, iyadoo saxuun dahaba lagu sido in lagu odhanayo waa tana hoogto, ma jirto, waxba kama jiraan. Ninka dee kugu gudbani waan ku sheegay intuu fadhiyadu maantana wuxuu diidaya inuu dibadu baxo oo dee mashaakil fara badan baa dibadda ku sugayo oo uu dee iskaga xijaabay balaayooyin uu iska xijaabay ayaa dibadda ku sugayo, ma ogola inuu dibadda uga baxo, inuu dibadda baxo ma ogola. Godobihii baa ku sugayo oo haddii Ilaahay ka dhigo dhibaatooyin uu geystay baa ku sugayo oo haddii Ilaahay ka dhigo isaga iyo dibadii beri horey kala dhaqaaqeenoo inuu xaqiiqada back to roots, inuu xaqiiqada dib ugu noqdo dee ma ogola qofkii. Oo waa heerarka qaarkood marka la gaadho dee dib looma soo noqdo. Wuxuu qofku garanayaa inaanu dib noqoshada inaanu aqbali karayn. Marka xaqiiqada aad looga durkay looga fogaado, hadda goor dadku way diidaan inay dib ugu noqdaan. Marka suxuunta haba iyadoo lagugu sido cid ku keenaysaa ma jirto.
Waxaa uun habboon weli waktigu maanta dee haddaad noolaatana wadku idintaayo ninka la dhowr iyo 20 jirka ah halkan fadhiya 40 sannadood oo dambe, dee miyaad umalaysaa inay xaaladdu sidaa, inaad sidaa situationka caawa jooga inaad 40 iyo 60 ku noolaan karto, ku jiri karto? Miyaad umalaynaysaa inay taasi suuragal tahay?